Wafdigani isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qurbajoog ka soo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ee maantay soo gaaray magaala madaxda gobolada dhexe ee Dhuusamareeb ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa loo qabtay munaasabad loogu talagalay wafdigani, taas oo ay qeyb ka ahaayeen ururada bulshada rayidka ah. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ah guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha, isagoona ku ammaanay qurbajoogta gobolada dhexe ee Soomaaliya doorkii ay ka geysteen dhaqaajintii shirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dib u dhiska magaalada Dhuusamareeb.
Midda labaad, hoolkan aan joogno waxaad ahayd dadkii qaybta ballaaran adiga iyo saaxiibadaaba ka qaateen sidii ay sidaan qurxoon wax u dhismi lahaayeen, wax u habaysmi lahaayeen. Maanta waxaad joogtaa deegaankii oo wixii aad qabateen runtii ka muuqdaan, la gaaray gacansiintiinii iyo iskaashigii dadkii deegaanka iyo adiguba inuu qabsoomo shirkii dib u heshiisiinta, la helo magaalo madaxdii gobollada dhexe inay halkan ay noqoto, shirkii siyaasaddana hadda uu noo socdo iyadoo dadkii oo dhan ka qayb qaadanayaan uu ka socdo Cadaado, taasoo adiga iyo saaxiibadaba laidinkaga baahan yahay inaad gacan ballaaran ka geysataan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana ay sheegeen:
Waxaan rabnaa inay ay nala arkaan haddii isgacansiin dhabihi ay ka dhacdo qurbaha iyo waddanka gudihiisa oo la isku xirmo, bulshadu inay wax dhaba qaban karto oy dadkooda wax ku kordhin karaan. Dareenka asaga haddii oo iyaga muuqaal ku ahaa in qaar badani noo yimaad oo ay arkaan, si toosa u arkaan wax howluhu waxay yihiin, muhiimad ballaaran ayay gobolka u leedahay. Annaguna waa ku faraxsanna oo kusoo dhaweynaa.
Hadda waxaa loo gudbayaa faysaskii kale ee ku saabsanay in maaragtay deegaankan la dhiso oo la ballaariyo loona diyaariyo, maadaama ay tahay degmada Dhuusamareeb caasimadda labada gobol, in loo diyaariyo inay caasimad rasmiya ay noqoto, ay qaabka bilicda iyo soo dhoweynta arrintaas loo diyaariyo. Waxay u baahan tahay dib u dhis, waxay u baahan tahay abaabul kale.
Waa meesha keliya ugu farxadda badan yahay qofka oo wixii uu asaga mataqaanaa meeshaan geliyey, inputkii uu meesha geliyey, outputkii ka soo baxay in uu arko.
Cabduqaadir Sheekh Cilmi oo hogaaminayay wafdiga ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Barnaamijyada horumarinta qaybaha aan ka qaadanay waxaa ka mid a dhaqaalo fara badan oo aan soo aruurinay, talooyin fara badan oo aan ku biirinay waxqabadka halkan ka dhacay, iyo in aanan intaas ku ekaane aan annaga qudheennu nimaadno oo maaragtay aan waxyaabihii la qabtay iyo haddii Alla kuu roon yahay horumar kusoo u socday aan maaragtay soo indha indhayno oo aan nimaadno oo aan kala tashanno dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintooda sidii jabtarka kale loogu gudbi lahaa. Mar haddii phase one uu dhammaaday, hadda phaseka labaad sidii loogu gudbi lahay.
Muddooyinka ugu dambeeyey ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa soo gaarayay qaar ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwa oo xilliga kani ka qayb qaadanaya horumarinta magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.